Noqolayda doonka adiga fici u baahan, adigu noqo ruuxal haysa ummaddu ay wada taqaano.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan oo heesta qaadaya waa ninka aad taqaaneen oo ahaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe in badan taageerayaashiisa waxay ka codsadeen inuu Dayax Baydhabo iskala hadlo ama hees kusoo karbaasho ama inta live usoo fadhiisto uu iska reebo, uu dhaniyo banaanka iga mar. In badanay kula taliyeen, laakiin wax badan wuu ka dhag adeegay. Ugu dambeyn wuu qaatay taladoodii taageerayaashiisii. Haatan ayaa intuu u fadhiistay ayaa wuxuu kusoo karbaashay heesaan inaba caadi ahayn oo dhiga hadal iyo isugu jiro karbaash oo markaad maqasho aad la yaabayso. Bal heesta waatan aan isla dhegaysano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu maano.
Adkaysoo guusha gaaradhe, adkaysoo shalay lowdhe, adkaysoo Allaha aamiin, saa wax kastaa ku siindhe, ku siindhe, ku siindhe, adkaysoo Allaha aamiin.
Saad arkaysaanbo, ninkii Dayax Dalnuurshaha wuxuu soo qaaday hees karbaash ah, taas uu ku karbaashayay ninka la yidhaaha Dayax Baydhabo. Wax badan ayay taageerayaashiis waxay ka codsadeen new ninkan marka iska soo kaa dhigayo, isu kaa matalayo, mar walba adiga ku daba taagan, iskala hadal ama soo karbaash. Taageerayaashiis in badan ayaa waxaad aragteen iyadoo live la saaran ama ka hadlayo ninkaas soo karbaash, iska reeb, la hadal, ay waxyaalo badan Dayaxdal kula talinayo ayaad aragteen. Hadda ugu dambeyn Dayax Dalnuurshe taladii taageerayaashiisa wuu qaatay. Ma ku guuleysan doonaa marka? Ma farxad bay u tahay mise waxay u tahay xumaan bay u tahay? Horta aniga markaan fiiriyo waxay ila tahay si fiican maan, maxaa yeelay fanaan weyn baa tahay, nin magaca laa tahay. Dadkan hadda wiilkaas yarka ah kuleh dagaal ku qaad ama heese ku karbaash ama la hadal kuleh waa dadkii shalay adiga ku cayn jiray ama ku dhibaateyn jiray oo ku dhihi jiray Dayax qasqas iyo wax kasta kaa sheegi jiray waay. Nin marka dhalinyaro ah oo maanta oo laga yaabo inuu caan u raadin wax kale dhib kale uusan wadin, inaad hadda intaad social media usoo fadhiisato aad heese ku karbaashto, adiga iyo fanaanimadeeda wax u dhimaysa. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad taageero badan ku weyso, ila maadaama aad tahay nin hadda shacabka hindhihiisii taageero badan ku leh, ummadda Soomaaliyeed aad ay u taageerto. Hadda markaa social media aad fiiriso, fanaaniinta ugu taageeraha badan ayuu ku jiraa ninkan. Sidoo kale waxaad ogtahay inuu yahay King of City. Horaan wuxuu ku badbaaday ama ummadda dhan ay madax ugu wadatay. Ninkan wuxuu ahaa ninka Soomaalida inta badan ay cayn jirtay, si kas inta loo caayo oon ka hadli jirin. Laakiin hadda Dayax Dalnuurshe waxaad arkaysa dulqaadka ka dhammaaday. Nin walba oo usoo fadhiisto waxaad arki doontaa isagoo heese ku karbaashayo ama mike la qaadanayo. Muuqaalo kale oo niman rag kale uu la qaatay si uma barbar kale oo kusoo karbaashayna waad inin hayaa, waa in soo gudbin doonaa. Dayax Baydhabo marka hadduu heestan arko, kolley go-aan isagaa iska leh. Laba go-aan mid unbuu qaadan doonaa: inuu banaankiisa ka maro iyo inuu iska soo wado afaarihiisi. Dayax Baydhabo horta aniga markaan fiiriyey nin hadda saas u bahalki badan maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu caanan ku noqdo oo magac ku yeesho adduunkan. Ruux walba ruux buu isku matalaa. Qofaa qof inta sawir soo qaato oo isku matalo, qofaa qof taageero, ruux walba si u taageero. Hadda ka hor asagoo su-aalo la weydiiyey ayaa wuxuu dhahay: "Aniga ninkan waa taageeraa, weligeyna ka hari mahayo inaan muuqaali soo qaato ama iskala mid dhigo." Xitaa marar badan oo Soomaalida ay ku dhaleecaysay Dayax Baydhabo ayaa jiro. Mar uu naagtiisi dhimanaysay Dayaxdan, Allah u naxariis, isku soo matelay isagoo naagta ka dhimatay. Mar kale kiyusi inta furtay meel timajara Morland furtay uu dhahay, iyo marar kale heeso uu waxyaalo badan oo meeshan laga soo koobi karin ayaa jiro. Soomaalidana marka waxay ku dheganeed Dayax Baydhabo ku dhegan. War waxay lahaan Soomaalida: "Dayax Baydhabow, ninkan waa nin qeyrkaada ah oo adiga kula eg oo isku waqti aad dhala, maxaa la isku hooyo idin soo dhashay, asna adna aabbaa ku dhalay, waxba kaama dheero, talentigaada fuul oo wadadaada fuulay lahaayeen dadka." Laakiin waxay ku jeedeen Dayax Baydhabo ku jeedeen. Dayax Dalnuurshe hadda kahor muuqaal xitaa waxaa jiray intuu soo fadhiiso uu yidhi: "Ninkaas waxaa samaysaa, ninkaan nin dhalinyara waaye, anuu taageer i yahay, banaan kamar," uu yidhi baa jirta. Laakiin hadda wixii ayagaa way soo afjarmeen. Maxaana yeelay Soomaalidaasaas. Soomaalida hadday arkaan nin wadda haysto, ilaa ay kaa leexiyaan kaama harayaan, say ku wadaan ku wadaan. Kadib waxaa jirto inaad tooda kusoo dhacdo oo wadadooda qaadamaahna kaama harayaan. Hadda marka Dayax Dalnuurshe wuxuu qaatay go-aankii Soomaalida oo ahaa inuu soo korbaasho Dayax Baydhabo ama hadda kadib dagaal toos ah uu la galo. Daraad hadda waxaad arkayseen markii uu Moorla Dayax Dalnuurshe uu furtay, ninka Dayax Baydhabo uu baxay meel oo timajara markuu furtay, wuxuu yidhi Moorlaan ku qoray. Isagoo live saaran uu soo galay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa meeshan inaan Moorla ka furo. Waxaad igu dhahdeen," Dayax Baydhabo dhahayo, "lacag 40,000 waxaa lagu furaa, $20,000 lagu furaa, laakiin wiil lacagtu waa iga badatay, waa lacag badan ay gasho, been ay sheegteen, 40,000 iyo jajab aan ku furu," dhahay. Taasaa marka Dayaxdan danteed waxay dhaheen: "Niyow, ninkan wax dhan waa laga soo gudbay, wuxuu kaa hadlaynayaa meeshaad ganacsigaad u hadlaynayaa ninkan." Waxay dhan ku dhig.
Dayax Dalnuurshe marka live soo galay wuxuu dhahay ninkii Moorla suurad xumaynayo uma dulqaadanayo. Taasna dadka ayaa ku baahan. Hadda Dayax Dalnuurshe meel laga furay Moorla oo timajarka Yuusuf laga furay, Moorla oo Baydhabo lagu qoray, wax u dhimayso. Haddii Muqdisho inta meel laga furo oo maxaa la timajar laga furo Moorla, wax u dhimayso dadka. Laakiin ninkan say u wadeen, u wadeen, u wadeen, hadda waxay gaareen in maanta raggii asaga taageerayaasha u ahaa oo asaga maxaa la lahayay oo ugu dhowaa ama isku matali jiray inay ka hor keenaan, oo hadda durbo aad arkaysaan wakaas heesta kusoo karbaashay. Idinka ayaan weydiinaya marka, ma ku saxan yahay Dayax Dalnuurshe inuu Dayax Baydhabo mic u qaato ama hees inta usoo qaado uu meel usoo fadhiisto? Ilan saan ognahay adduunka dad taageeraa jiro, dad iskaga mid dhigaa nin walba nin buu tahay. Hadda rag badan waxaa jiro Soomaali ah ama ciyaartoy taageero ama iska soo mid dhigo, iyo rag kaloo xataa Diamond taageero oo ninka rag badanaa jiro. Dayax Dalnuurshe marka xaaladii hadda ay Soomaalida ka rabeen hadda ay gacan usoo hadda ay waddada qaaday. Tanna waxaa u maleyn inay guuldarro u tahay, maxaa yeelay Soomaalida marna wanaaggaada ma jeclo. Ninkan intaasoo sana ay Soomaalida cayn jir, weligiis isagaa la saarnaan jiray, asagoo weligii hadlayo ama ruux u jawaabay lama arkin. Laakiin hadda wixii hadday kabasbas noqotay, wuxuu yidhi balniyo maadaama in badan aamusnayd, midabkaada wax laga sheegay aad aamusnayd, qaniisay kugu tilmaameen aad aamusnayd, wuxuu yidhi iska aamus. Soomaalida horta marna wanaag kuma hayso, horumarkaadana ma jeclo. Taas ku darso. Maanta saad magac bulshada oga dhex leedahay ama saameynta aad ku leedahay waxaad ku samaysay aamusnaanta iyo dulqaadka. Aamusnaantii aad horaan soo martay ood ummadda Soomaaliya kula soo dhaqmi jirtay, taas ayaad intaad kusoo gaartay. Maanta meel kastoo aad tagto, haddaad tagto Soomaalida Itoobiya degan, haddaad tagto madaxay kugu wataan. Haddaad tagto midda Kenya degan madaxay, Soomaalida dhan, Afrikaanta dhan joogto, waddan walba ay joogto, haddaad tagto Afrika Soomaali ku nool madaxay kugu wataan, waxay kuleeyihin fanaankii kiina usadeexadal, way kuu sacbatumayaan. Haddaad sidoo kale dibidaha tagto, meel kastoo Soomaaliya waa lagaga istaagayaa. Soomaaliya ood u dhalatay ama maanta aad joogto ama aad kusoo kortay iskaba dhaafo, iyadahan warba ma lahan, dadkaa dhan baa ku taageersan. Laakiin haddaad noqoto fanaan may qaato oo nin walbe oo wax ka sheego ama in usoo dhaho inta usoo fadhiisto mayg usoo qaato oo karbaash haddaad noqoto, maxay noqon doontaa? Maxaad ka dheefi doontaa? Fankaada ma sii socon doonaa? Taageerada hadda Soomaaliya aad ku leedahay ama Soomaalida dhexdeeda aad ku leedahay ma lahaan doontaa? Su'aalo badan ayaa dul hoganayo. Haddana Soomaali say ku wadeen wax kasta, maanta wax kastoo kugu dhacay way ku garab taagan yihiin. Ilaa hadda ay caasimadii dhan adiga aad ogeyd inta lagu xirxiray lagu bixiyey King of City. Caasimadda dhan imis fanaana joogto, malaayiin fanaaniina joogto, kaaga soo horreysay, kaaga dambeysay, hadda kula joogto, kaaga dambeyn doonto. Weligiis nin fanaan ah oo magaca King of City la baxay lama arkay, oo Soomaali u bixisay lama arkin. Adiga mar King of City wax lagugu bixiyey waxaa waaye dulqaadka iyo cid kasta oo ku soocayso aadan u jawaabin. Laakiin maanta hadda wixii ka dambeeyay bal waan fiirin doonaa. Laakiin tala ahaan haddaan ku siin lahaa ama meeshan aan kaala talin, waxaan ku dhihi lahaa fanaaniinta ama dadka ku soocay dhigka u dhigin weligaaba oo maada jawaabi jirin hadda. Laakiin tan ha ka ahaato Dayax Baydhawana, tan oga gaabso. Hadda kadibna cid kastoo ku soocayso ama cid kastoo may kuu soo qaato ama cid walba kusoo fiiriso, taada ka wado. Ilaa maxaa yeelay wax walba taada kaaga muhiimsan. Haddaad fanaan tahay, hadduu fanaan ku soocayo ka soco, waxba ku dhimaayo, af caytab ninkiisu ku yaallaa. Haddii maag lagu soo qaato waxuu noqon maysa. Anigana intaas tala ahaan Dayax Dalnuurshe ayaan siin lahaa. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fog gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.